Dhammaan qodobadii ay mudanayaashii iga horreeyey taabteen waan ku raacsanahay. Anaa hadhay looma hadlo. Waxaan se jecelahay dhowr qodob oon u arko inay wax iftiiminayaan oo tala soo jeedina inaan u diro hay-adaha maamulka iyo lacagta iyo maaliyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha qaarkood oo shaqo la leh hay-adahan soo sheegay, si aynu sicir bararka u xakamayno, korna ugu qaadno isticmaalka shilinka Somaliland. Baanka dhexe wuxuu mas-uul ka yahay lacagta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, isagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada, waxaan u soo jeedinayaa in dhammaan jaamacadaha iyo iskuullada lacagta adag lagu bixiyo in shilinka Somaliland lagu qabto. Waa qodobka koowaad. Waa in shirkadaha e-money ama lacagtu dhex marto ee lacagta la ysaga diro, waa in la qiimeeyo lacagta bulshada telefoonada ugu jirta. Lacagtaa lacag u dhiganta waa in baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay shirkaduhu dhigaan. Waa qodobka labaad. Wasaaradda ganacsiga wuxuu soo jeedinayaa iyada inay bal ku dhiirato kala xadeyntii ganacsiga oo xildhibaanadii iga horreeyay ay taataateen. Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedaba waan ka tirsanaan jiray, halkan waan ka wada salaamaya. Waxaan se u soo jeedinayaa in cashuuraha hoos loo dhigo. Dowladdan maanta joogta iyo dowladihii ka horreeyaba cashuuraha kor bay u qaadeen. In cashuurta marka hoos loo dhigo, dadku way ku soo hirtaan, dalabkaa bata, cashuurtuna way dakhliguna kor buu u kacaa. Taa beddelkeeda waa inay xoogga saaraan dakhliga cashuuraha beriga oo lacag badan badan badani ku lunto. Wasaaradda duulista hawada oo dhowaan iclaamisay in madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland la ballaadhinayo oo la gashay heshiis shirkad caalamiya, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda sharafta mudan waxaan u soo jeedinayaa in golayaasha qaranka la horkeeno heshiiskii madaarka lagu ballaadhinayay. Wasaaradda maaliyadda waxyaabo aan la yaabay baan ku arkay. Intaa waxaad maqlaysaa bariiskaa la kordhiyey oo daqiiqdaa la kordhiyey oo sonkortaa la kordhiyey. Qodhiin iyo xeradin miyaad maqashay weli sigaarkaa cashuur lagu daray? Su-aashaasi wasaaradda maaliyadda gaar u tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa codsi aan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan wax ku bartay Hargeysa, waxaan deganay Hargeysa. Xaq bay iigu yeelatay inaan gobolka Maroodijeex u hadlaa. Mudane madaxweyne, magaalooyinkii kale dalkaba laydhkii iyo biyihii baad ka jabisay, Hargeysa weli way ku sugaysaa. Waxaan kaa codsanayaa, Hargeysa waxaa ku nool dadka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodijeex. Mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad waxaan kaa codsanayaa, weli way kaa dhur sugayaan dadweynaha gobolka Maroodijeex. Waxaan rajaynayaa inay kuu mahad celin doonaan sidii gobollada Togdheer, Awdal iyo Saaxil ay kuugu mahad celiyeen. Mudane madaxweyne, mar labaad baan ku salaamaya.